Urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliya ee SAAB waxa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan Mubaarak. Ururku waxa uu u dirayaa hambalyo, bogaadin dhammaan xubnihiisa, golayaashiisa iyo taageerayaashiisa, uguna hambalyaynayaa guusha ay gaareen.
Urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiya SAAB, oo noqday ururkii ugu horreeyey ee buuxiye dhammaan shuruudaha ururnimada, ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Maaj sannada 2025 shir jaraa'id ku qabtay Hotel Gorgor ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, ururka waxa uu hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u diray xubnaha, golayaasha iyo sidoo kale taageerayaashiisa, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guushii ay gaareen ururka kadib markii ururka SAAB uu si rasmi ah u qaatay shahaadadiisa ururnimo, taasoo ah dadaalkii ay ku muujiyeen xubnaha ururku, waxayna ka turjumaysaa horumarka, xorriyadda iyo koritaanka awoodda dowladnimada ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ururka uu soo saaray maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha saddexaad waxaa akhriyey xubin ka mida ururka, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee ururka, xubnaha ugu muhiimsan ururka iyo dhammaan taageerayaasha ururka.
Bismillaah. 14-ka bishii saddexaad 2025, 14-ka bishii sagaalaad 1446. War-saxaafadeed Ururka Midowga Soomaaliya ee SAAB. Ujeeddo: mahadcelin, baaq iyo bogaadin. Urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliya ee SAAB waxa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan Mubaarak. Ururku waxa uu u dirayaa hambalyo, bogaadin dhammaan xubnihiisa, golayaashiisa iyo taageerayaashiisa, uguna hambalyaynayaa guusha ay gaareen kadib markii uu ururka SAAB si rasmi ah u qaatay shahaadadiisa ururnimo, taasoo ah dadaalkii ay muujiyeen xubnaha ururku, kana turjumaysa horumarka, xorriyadda iyo koritaanka awoodda dowladnimo ee Soomaaliya. Ururka SAAB waxa uu u taagan yahay midowga ummadda Soomaaliyeed, hufnaan siyaasadeed, horumar loo dhan yahay iyo ka gudbidda habka 4.5. Ururka Midowga Soomaaliya ee SAAB wuxuu uu aaminsan yahay: 1, in awoodda shacabka loo celiyo; 2, in shacabka Soomaaliyeed helaan doorasho qof iyo cod ah; 3, in laga wada shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa doorasho dadban. Ugu dambayn, ururka SAAB waxa uu ugu baaqayaa dhammaan xubnihiisa inay u diyaargaroobaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka. Ururku waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaynayaa gacmo furan. Ururku waxa uuna ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa guul, adkaysi iyo horumar waara. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.